Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa maanta soo gabagabeeyey safarkiisii uu ku joogay waddanka Shiinaha, siibana magaalada Yinchuan ee gobolka Ningxia, taas oo lagu marti qaaday furitaanka shirka toddobaad ee China iyo wadamada Carabta. Shirkaas oo uu Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ka jeediyey khudbad taariikhi ah ayuu ku soo bandhigay horumarkay Soomaaliya gaadhay sannadihii dhoweyd iyo fursadaha maalgashi ee ka jira, iyaga oo ku tiirsan qorshaha horumarka qaranka ee dhowaan la ansixiyey. Sidoo kale, intii uu ku sugnaa gobolkan ayuu Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre la kulmay mas-uuliyiin ka socda hay-adaha ugu waaweyn ee Shiinaha iyo gobolkan aan joogno, oo uu ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa xiriirka taariikhiga ah ee qotada dheer ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Shiinaha, iyada oo la fulinayo go'aamadii ka soo baxay shirkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Xi Jinping ay yeesheen bishii sagaalaad ee sanadkiina soo dhaafay, ee xidhiirka labada dal kor loogu qaaday heer istaraatiiji ah. Sidoo kale, intii uu ra-iisul wasaaruhu ku sugnaa gobolkan ayaa wuxuu la kulmay ganacsato Chinese ah iyo ganacsato Soomaaliyeed, iyada oo la qabanqaabiyey shir isu keenaya ganacsatada Soomaaliyeed, ganacsatada Chiniiska ah, lagu soo bandhigay khayraadkii Soomaaliya hodan ku leedahay iyo fursadaha maalgashi ee ay iska kaashan karaan ganacsatadaas. Sidoo kale waxa uu booqday xarumo iyo warshado danaynaya runtii in ay Soomaaliya maalgashadaan, taasoo ka qayb tahay warshadaha tamarta iyo warshadaha caanaha iyo beeraha. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa wuxuu noqonayaa ra-iisul wasaarihii u horreeyey ee safar ku yimaada dalkan Shiinaha intii ka dambeysay Ra-iisul Wasaare Cabdirashiid Cali Sharmaarke safarkiisii China ku yimid 1963-kii, waxayna ka turjumaysaa xiriirka sii xoogsanaya ee istaraatiijiga ah ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Shiinaha.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.